Xafladan oo lagu soo gabagabeynayay nadayntii ka socotay degmada taariikhiga ee Taleex ayaa ujeedkeedu ahaa wareejinta lacag isugu jirta jifi iyo qayb ka mid a magdheerta sideed magood oo muran ka taagnaa, taasoo isimada Puntland ay ballan qaadeen bixinteedu. Munaasabadan ayaa ka dhacday magaalada Taleex ee xarunta gobolkaasi. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Taleex, waxgarad, nabadoono iyo isimo uu horkacayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa kasoo qayb galay. Bulsho ka kala timid deegaanada Sool iyo caasimada Puntland ee Garowe ayaa sidoo kale goobjoog ahaa. Lacag dhan $200,000 oo isugu jirta jifi iyo qayb ka mid a magdheerta ayaa isimadu ku wareejiyeen Garaad Saleymaan Garaad Maxamed iyo Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore. Sheekh Fa-aad Aflow oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland ayaa goobta ka akhriyay bayaan ka kooban dhowr qodob.
Oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha 12aad 2018-ka, waxaa la bixinayaa jifida sideedda nin oo u dhiganta $133,200 iyo 69,800 oo dollar oo magdheerta ka mid ah. Sidaa darteed wadarta lacagta la bixiyey maanta waa $200,000. Afar, baaqiga ka haray magta waxaa lagu bixinayaa muddo hal sano ah oo ka bilaabanaysa maanta oo bishu ay tahay 8-dii bishii 12aad 2018-ka, kuna eg 7-da bisha 12aad 2019-ka, haddii Alla idmo. Dhaawaca isimadu qaadeen iyo ilaalinta heshiiska ee labada ardaa waxay u saareen guddi ka kooban xubnaha hoos ku qoran: Sheekh Daahir Khaliif Jaamac, Maxamuud Cali Warsame, Maxamed Cawad Jaamac, Cali Salaad Diiriye, Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel, Daakir Maxamed Warsame. Lix, heshiiska labada ardaa ay ka gaareen dhimashada iyo dhaawaca dhexdooda ka dhacay ee ku lifaaqan go'aamada isimada waxaa loo fulinayaa sida loogu heshiiyey. Ciqaabta ciddii ku xadgudubta heshiiska: A, qofkii geysta dil waa la soo qabanayaa, waana la qisaasayaa, waxaana lagu ganaaxayaa qoyskiisa, qoyskii uu ka dhashay, $10,000 iyo qorigii uu wax ku dilay oo la keeno.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay goobta Garaad Saleymaan Garaad Maxamed iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Doodbadi ma jirto. Hadalkii waxaa lagu jiray muddo dheer baa la soo waday. Hadalkii waa soo ururay. Nabad baa loo baahan yahay. Halkaa baa joogo. Nabaddii ma qaadateen? Gacanta waa taaga. Nabaddii ma qaadateen? Nabaddii ma qaadateen? Ilaahow maqal, islaamka maqlay. Nabaddii qaateen, way naga ballan qaadeen, annaa waa idinla qaadanay.
Waa ina qaadataan. Sidoo kale waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaan hay-adaha khayriga ah oo ku bixiya deegaamada kala duwan mashaariicda. Magaaladani waa nabad, inay mashaariicdii iyo wixii ka baaqday 7-daa sano inay keenaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii sida ugu dhaqsiyaha badan iyaguna inay u fulin doonaan, insha Allah, wixii magaalada ka baaqday muddadaa dheer. Waxa ugu weyn oo inaga baaqday 7-daa sano waxay ahayd abaartii hadda laga warramayey, oo dadku markay quluubtoodu kala jeedo waa asbaabaha aan roobka iyo aan lagu helin. Markay dadku islaayaan, markii dhulka dhibicda dhiigga ay ku badato, waxa ku yaraada dhibicda roobka. Runtii waxaan isleeyahay hawshaasi aad iyo aad bay muhim u tahay. Sida shalay aynu bannaanbixi aynu samaynay iyo hawshii aynu qabannay, dhinacna waxay ka ahayd roobdoon, dhinac waxay ka ahayd khadkii kala qaybinayay magaalada ayaynu ka qaadnay. Waxay isugu jidhay dhinacyo badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo suurtogeliyo raxmad khayr qabtana Ilaahay ina siiyo. Sidoo kaleeto shalay waxaa isu yimi dhallinyaro sboortis ah. Anigu maahay dadka sboortiska iyo xiiseeya inta badan kubadda iyo cayaaraha iyo muxuu ahay daawado maahi, laakiin waxaan u arkayay shalay inay ahayd fursad weyn markii dhallinyaradii qaybtood 7 sano aan gaarin buurtan muxuu ahay silsiladu ay ku taal muxuu ahaa.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, degmada taariikhiga ee Taleex.